Annaga Soomaaliyana waa u dhimanaynaa baddaas.
Badda shacabaa iskale, maa nin kaliis ma laha. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa maarata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu horta ka saara Itoobiya waddanka. Ma fahmaysaa? Qadiya baddan waa in si degdeg loo jawaabaa, waayo sababtoo ah qadiyada badda waxa weeye ciidankii Itoobiyaanka ee mushtarik wixii waa socdaa, waxay ku leeyihiin wadankii wadankeena waa qabsahaynaa. Marka waxaa loo baahayay Itoobiya in mamnuuc dhigay gadigaas. Waxa weeye badda tii maxdaa Nairobi waa ka rayni, haddana bedelka inta ma ku bixinaya Muuse Bixi. Muuse Bixi waa nin maarta majnuuna majnuuna, ma fahmaysaa? Waa gubtay oo oday 80 jira weeye, wax oo talo uu ka ogey ma laha. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn kaca ee qadiya badda u duubta kulligii saa u dhintay. Badda shacabaa iskale, maa nin kaliis ma laha. Qalad weyn u arkaa, waa in si degdeg loo dayaa ninkaas. Waa qalad, 100% waa qalad, waa kaa.
Wallaahi madaxweynaha laga rabaa waxaas isigaa soo afjarayo. Annagaa madaxweynaha wuxuu noogu annagaa u dhiibanay xilka, waanu ku mahadsana inaan nooga ahaan naga soo afjaro. Annagana waddankan Siyaad Barre ragaa lugka soo go'day, ilaa hadda dadaa rag lugka soo go'day, dadaa soo dagaalamay, dadaa soo halgamay, dadaa dhiiggiis ku baxay. Baddaan dadka dhiiggooda ku baxay aa loogu shubaa lacagta malayga, dadkaasaa la siinaa dadka Soomaaliyeed aaskale. Yah, haddaba waxay leeyihiin waa xeraynaa. Aniga kaaliya xer madaxweynaha Muqdisho iyo Talyaani haa daroodaad masaakiin soo ajiriseen, Koonfur Galbeed aad soo daldasheen, uqubadii idin haysato, uqubadiyaa ku dhacday, habaarkiyaa ku dhacay Koonfur Galbeed oo dhan. Ay dhaheen ogof ogof Muqdisho naga aada, loogama horan dagaal horta taas Hargeyso. Ya hadday haddana wadaan war dowladdan soo raaca nadiifka, dowladdan wax ka fiican male, dowladdan soo raaca Hargeyso. Haddaadan soo raacin, wallaahi bilaahi tallaahi jabka idinku dhaco, jabka idinku dhaco waxaad soo wadiin. Ware annagaadna leedihin dad baaridooda leh, baalkii ay leeyihiin, badday leeyihiin, la dhihi karaan mana dhihi karaan badda male. Yah, weerarkan ka qaadno Baydhabo, wallaahi waa lasla yaabaa ilaa Etoobiya baalkii waa soconaynaa Doolow. Yah, annaga waa lala yaqaan. Wareedada awowgay awowgiis lugtoo ka go'an yahay, hadda waa jiifaa, waxaa gooya Etoobiyaan. Markaasaadna leedihiin badda uu leeyahay, badda soo ku lahaana ma lahaan karo, mana lahaan karo. Ani meeqa san jir jira? 45 san jir, 48 sanaan jira. Weli hadda waxbaa ii dhiman. Aaka iyo buush inaan qaato seven waan qaadan karaa, hoobiyaan ridi karaa. Waree day, waree Etoobiya day meesheeda haarka waddankaas webigaasa ayna lala leedahay, webigooda dhinaca ka raacaan. Hadday diidaan moo hal madaxweynaha uu sameynayo, wallaahi bilaahi tallahi madaxweynaha annaga taageersanna, madaxweynahan ka dambeynaa, madaxweynaha waddankan u tali. Hadday isu soo dhiibi waayaano waddankan hal madaxweyne uu leeyahay, halkan madaxweyne ha loogu shubo, ha looga dambeeyo. Ani saasaan leeyahay. Hadday diidaan moo Etoobiya soo kabadhe, annagana intaan ka baxaynaa. Ha Soomaaliya nahay, Doolow aadaynaa, Doolow. Ha dhaqdhaqaaq hadday diidaan moo ay meesha nooga bixi waan Doolow aadaynaa, annaga madaxweynehena waa israacaynaa. Ha war haddii kale baddeena noogu guur. Dadaad Soomaaliya xeratay, maxaa ku xeratay sheeg, maxaa ku xeratay sheeg? Soomaali waay, baddiisu waa u doodi karaa isigaas kale. Webiyaad leedihin webi, annaga baddi iyo webiba waa leenahay, ilaahay da'daasna siiyey. Haddana madaxweynaha waxaa u rajaynaya guul, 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 ha guulaysto madaxweynehena, ha guulaysto.
Horta baddan Soomaaliya iska leh. Anaga aan horta Kenya wax naga qaadi wayse inay baddan soo haweystaan, wax naga qaadi waayeen. Hadda Itoobiya soo gashan, Itoobiya baddan wax ma ku lahan, mana qaadan karto. Intay lacag doonta hadday keentane wax soconaya maahan. Soomaaliyana Soomaaliya waaye, baddane cid Soomaali oo bixi karta ma jirto. Baddan Soomaaliya iska leh, Soomaaliya oo ka dhexeeya. Itoobiya iyo wax la socdana hadday soo galaan baddan inay oo qaataan isu soo dayaanne ma qaadan karaan. Horta annaga Soomaaliyana waa u dhimanaynaa baddaas. Ani ahaan ayarkoos bajaajaa wadaa, golka Banaadir ka shaqeeyaa. Haddii oo diyaar loo yahay baddaas in qori loo qaato, hub loo qaato, ani kow diyaara u ahay, hubkeyga diyaar oo qaadanaa. Baddaas cid oo maanta dhihi karto badda Soomaaliya qaadanaa, xooga ku qaadanaa ama lacagaa ku bixinaa, cid dhihi karta malaan. Soomaaliya u ahay, baddeeni iyo dhulkeeni iyo dadkeyga waa u dhimanaa. Ani been kuu sheegay wallahi. Horta si fiican u maareysi, si fiican u maareysi, laakiin dadkan Itoobiya iyo Somaliland waxay taagan yihiin anaga go'aankeena waa qaadana. Moo waa qaadan kartiin go'aankeeni, laakiin anaga go'aankeena waxaa waaye baddeeni waa ku dhimanaynaa. Cid baddeena taako cid lamid ay qaadan karta ma jirto. Qalad waa in laga xiro ninka Soomaali waaye, shucuurtiisoo dhiibtay, waana ka xumaa in la xiro. Anaga meel kastoo Soomaalida haddaan joogno, qof kasto Ra'yigiisa noo dhiibto waaye. Xiritaan iyo hanjabaad iyo wax lahay ma jirto. Baddeena qofkii soo afaara gashto meelaa iska saarayna anaga. Dowladda doonta ha ahaato. Muuse Biixi waxaa dhihi lahay go'aankaa qaadatay ka laabo. Haddii aa kalaabo waasine, anaga haddaa Soomaalinahay meel walba aa joogno baddeeni waa u dhimanaynaa, waan u jihaatamaynaa, been makuu sheegaya.